Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, dembiya dagaal ayaa lagu eedeynayaa, maxkamadii ayaa lasoo istaajinayaa oo lasoo rogojinayaa, waxaana lagu qaadayaa dembiyadii dagaal oo ay ciidamadiisa ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkageena xoga iyo macluumaad ayaana barnaamijyadeedkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doonaa. Vladimir Putin ciidamadiisa waxaa lagu eedeynayaa in ay dumiyeen oo ay burburiyeen masaajido lagu cibaadeysto iyo sidoo kaleba goobo diinta lagu faafiyo. Sidoo kale barnaamijkeenan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tacadiyadii kala duwanaa iyo dembiyadii cuslaa oo ay ciidamada dalka Ruushka ka geysteen gudaha wadanka Ukraine. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga mareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine 24-kii February sanadka 2022. Dagaalka u dhexeeya labada wadan ayaana soconaya muddo ku siman 5 bilood oo bishii shanaad ayuuba cagta geliyey. Dagaalka ayaa geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale oo burbur hantiyadeed. Dagaalka ayaa sidoo kale sababay in ay dadka rayidka isaga barakacaan goobaha ay sida tooska dagaalada uga soconayeen oo ah magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Dad rayida ayaa magaalooyin kala duwan u qaxay ama u cararay oo ay wadanka Poland ugu horeyso. Dadka rayidka ee cararay ayaa loo geystay dhibaatooyin ka baxsan xagga bini'aadanimada, waxaana intaasi oo idilgeysanaya ciidamada dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu eedeynayaa dembiyo dagaal inay ka geysteen gudaha wadanka Ukraine oo ay duulaan gardaraha ku qaadeen. Madaxweynahooda dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dembiyadan adag isaga loo tiirinaya, waxaana la leeyahay dembiyadaas ayaa gashay ee balka soo garbax, maxkamad soo istaag oo dadka u caddeey waxa ay dembiyadaasi yihiin iyo sababta kugu kaliftay in aad dembiyadaasi geysato. Ciidamada dalka Ruushka ee ilaa iyo hadda ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine, dembi kasta oo ay galaan waxaa dusha laga saarayaa madaxweynahooda Vladimir Putin, maadaama uu isaga markii hore iska lahaa amarka weerarka loogu qaaday Ukraine, ilaa iyo haddana uu kusii adkeysanayo dagaalkan sii socashadiisa. Wadamada reer galbeedka ayaa dhammaantood waxay isku wada raaceen in hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin maxkamadda awoodda u leh in ay qaado maxkamadeyntiisa loo gudbiyo, isla markaana lagu soo ogo dembiyadii dagaal ee uu ka geystay gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wajahaya iminka cadaadiskii ugu adkaa oo ay saarayaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka dhammaantood ma wada ahane, waxaa ugu daran Ingiriiska. Isaga ayaana arrintan u ololeynaya, waxa uuna doonayaa in Putin uu kasoo hor muuqdo maxkamadda, iyadoo weliba la weydiinayo su-aalo ku saabsan waxa ay ciidamadiisa ku keentay ama ku kaliftay in ay dembiyo dagaali ka geystaan gudaha wadanka Ukraine oo ay ilaa iyo iminka ama ilaa iyo haddaba ay ka dagaalamayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa qorsheynaya in uu dejiyo istaraatiijiyad uga baxsado arrimahan iyo sidoo kaleba dembiyada dagaal ee iminka lagu soo oogayo. Ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in ay Ukraine ka sameeyeen waxyaabo aanan u wanaagsanayn maqalkii bini'aadamka, sidoo kalena maskaxda bini'aadamka aysanba aqbali karin. Dadka reer Ukraine ee ku sugan gudaha dalkaas ayaa tibaaxaya in dhibaatooyinka ama ficilada foosha xun ee wuxuushnimada ah oo ay ciidamada Ruushka ka geysteen gudaha dalka Ukraine aanan faahfaahin dheeri ah laga bixin karin, sababo ku aadan in aanan laga hadli karin oo ay dadku xitaa afkooda soo qaban karin. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sameynaya wax kasta oo ay kasoo qabato ama ay maleegaan, waxaana arrintan ay tahay mid ka yaabisay ama fajac ku gelisay dadka reer Ukraine ee halkaasi ku dhaqan.
Dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba dadka reer Moscow ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay arrimahan oo idinka wada hadlaan. Ruushka dadka ku dhaqan ayaana ku qanacsan in hogaamiyahooda lasoo istaajiyo maxkamad, islamarkaana wax laga weydiiyo dambiyadii dagaal ee uu geystay. Dadka reer Moscow oo qura ma wada ahaan, dhammaantoodna ma ku wada jiraan, balse waa dadka mucaaradka ku ah hogaamiyaha dadka dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Ciidamada dalka Ruushka saraakiisha hogaaminaysa ayaa iminka waxa ay diyaarinayaan qaabkii uu Vladimir Putin gacanta cadaaladda uga baxsan lahaa amaba uga fakan lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa khudbad ka jeedisay shir caalami ah oo ay dowladda UK martigelisay oo looga hadlaya xorriyadda diinta ama caqiidada. Shirkaana waxa uu ka dhacay London, waxaana ay ka hadleen hogaamiyeyaasha diimaha uu ku jiro Archbishop of Canterbury. Mister Truss oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska waxay tiri: Vladimir Putin iyo awood bixiyayaashiisuba waxay ku andacoonayaan in Ruushka uu wado dagaal barakaysan, laakiin run ahaantii waxay aaminsan yihiin in aysan jirin wax muqadas ah. Waxaan aragnaa caddeemo isa soo taraya oo muujinaya dembiyo dagaal oo aada u foolxun oo ay geysteen ciidamada Ruushka, ayay tiri Mrs Truss. Dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan waa inay gabaad ka dhigtaan duqeymaha aan loo aabadayin oo Ruushku ku hagayo goobaha cibaadada, kiniisadaha, machadyada iyo masaajidda. Waxayna tibaaxday in intaasi oo idilba dagaalka lagu burburiyo oo ay ciidamada Ruushka u geysteen burbur xoog leh. Diintu waxay caddeynaysaa inay tahay dhaawac damaanad ah oo ka yimid gardarada Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka. Masaajidada wax lagu barto amaba lagu cibaadeysto, salaadahana lagu oogo Ukraine ku yaala ayaa dhulka la dhigay, waxaana intaasi oo idilba lagu eedeynayaa ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale kiniisadaha oo ah markaasi goobo diimaha kale lagu faafiyo oo ay markaasiba ku dhaqan yihiin dadka gaalada ah ayaa la burburiyay oo dhulka la dhigay, balse tani waa ay soo dhoweeyeen dadka muslimiinta oo diinta islaamka ku adadag amaba diinta islaamka haysta. Waxayna sheegeen in ayba tahay in kiniisadaha oo idil dhulka la dhigo, la burburiyo, maadaama ay tahay goob fool xun oo markaasiba lagu gudbiyo wax kasoo horjeeda diinta islaamka amaba lagu caabudo ilaahyo kale oo aanan ahayn Ilaaha markaasiba dhammaan abuuray khalqiga ku nool caalamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaasi oo idil iyo kiniisadahaas iyo diimahaasi oo idil Ilaahay ayaan kaga magangalnay, maadaama aan nahay dad muslimiin ah. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa oo aan kusoo gunaanadayaa barnaamijreedkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.